Waxaa saaka aroornimadii xilliga gobolka Minnesota dab la qabadsiiyey Masjidu Towxiid ee ku yaallo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Kaamiradaha aanan libiqsan ee loo yaqaano CCTV ayaa qabatay qof wejiga soo xirtay oo dab qabadsiinaya masjidka, kaasi oo geystay khasaare xoogan, inkastoo ay weli socoto baaritaano ay wadaan laamaha amniga ee gobolka Minnesota. Waa dhacdadii lixaad ee sanadkan gudihiisa loo geysto masaajidda Minnesota, waxaase laysku raacay in dhacdada maanta ay tahay mid ay khasaaraheeda uu sarreeyo. Haddaba telefishinka Universal oo soo gaaray masaajidka la gubay ayaa waxa uu la kulmay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Ayaana.
Sheekh Yuusuf, ugu horreyn kusoo dhawow Universal TV.
Waa dhowahay Caliyare, aad baa mahadsan tahay.
Dhacdadan bal nooga warran, sidee wax u dhaceen Masjidu Tawxiid annagoo taagan?
Dhacdadan Masjid Tawxiid ee masaajidka walaalaheena Oromada ay leeyihiin maanta ayaan maqlay. Inta aad maqasheen oo dadka lasoo wada gaartay baan maqalnay in la gubay ilaa 8:45 wakhtigaas in la gubay. Booliiska magaalada ama mataqaanaaye qolada dabdamiskana in ay qireen inay tahay arrin ulakac ah oo mataqaanaa arson ah ama gubid ulakaca inay tahay. Intaas ayaan ka warhaynaa, lana cambaareeyey, meeyarka iyo madax kaleba ay cambaareeyeen.
Dhacdadan way soo noqnoqotay, xaggee ayay salka ku haysaa isleeda dhacdada?
Dhacdadani shaki kuma jira islaam naceeb inay tahay. Waxaan waa wax soo noqday. Asbuucii lasoo dhaafay, jimcadii hadda lasoo dhaafay, waxaa la weeraray masaajidka St Paul. Asbuucyadii ku yaalla Sunna la yidhaahdo. Asbuucyadii kasii horreeyey waad ogeyd, waxaa la gubay laba masjid oo midna 24 u yahay, midna Masjiduraxma ku yaalla South Minneapolis uu yahay. Kuwo kalena waa kasii horreeyeen. Marka arrintan arrin iska dhacdee ma ahan, waa arrin islaamnimo naceeb ah oo dagaal ah oo mataqaanaaye nidaamsan weeye.
Khasaare intee leeg ayaad isleedahay masaajidkan hadda way gaartay?
Weli assessment iyo qiimeyn baa socota, laakiin kolley dabka dhibaato weyn ayuu gaarsiiyey masaajidka inta aan ka warhayno.
Waata ka masaajid ahaan gobolka Minnesota ama gaar ahaan magaalada Minneapolis, maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga waxaa nooga qorshaysan kow in aan mataqaanaayey aan dadka wacyigelinno, in aan taxadarno, inaan kor u qaadno masaajida securitygooda, in aan la hadalno, xooggana aan saarno madaxda gobolka, gaar ahaan kuwa qaabilsan safetyga, ilaa governorka laga soo bilaabo ilaa iyo madaxda gobolka, ilaa booliiska, qaybaha booliiska iyo meeyarada ama duqa magaalada, ha noqoto Minneapolis ama ha noqoto St Paul, in aan isugu wada tagno arrintan oo la hubiyo dadka inaysan masaajidana ka cabsanin, masaajiddanna aamin ay yihiin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Sheekh.
Waa mahadsantahay.
Samakaab oo ah mas-uul laga soo doorto magaalada St Paul. Samakaab, kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsanta adigii bahaweynta Universal TV, shaqooyinka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta subaxdii anigoo xafiiskayga jooga ayaa waxay soo wacay booliiska oo arrintan ila wadaagay inay communitygii masaajidadii ka mida la gubay. Oo marka sidaasaan ku joogay ilaa saakay. Waxaanan codsanay, aan codsaday xafiiskayga in heer federaal iyo heer gobolba in la baaro oo sida ugu dhaqsaha badan jawaab laysoo siiyo, maxaa yeelay waa masaajidkii lixaad oo in ka yar bil la gubay ama la attack gareeyey oo la jajabiyey. Sidaa la socotid, bishii hadda wiigii lasoo dhaafay St Paul mid ka mid ah, xaafadayda aan ahayn, laakiin waa la attack gareeyey, waa la jebiyey, kanna waa la gubay. Marka gaas baa laga dhex helay baa la yidhi oo taangiya oo lagu gubayey. Waxaan leenahay aniga waxaan aad iyo aad warbaahinta markaa la hadlayey aan aad iyo aad ula hadlay. Waxaanoo kale hadduu qof Soomaaliya ama qof muslina suubin lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa terrorist waaye. Marka waxaan idhi ma aha maanta waa inaa kulligeen dhahnaa qofkan waa qof Islamic phobia, waa qof ka soo horjeeda diinteenna, waa qof rabin jiritaankeenna inuu jiro. Marka waxaan dhahay sida ugu dhaqsaha badan waa in la soo qabtaa.
Si kastaba ha ahaatee, masjidka maanta la gubay ayaa aad uga agdhow aqalka looga taliyo gobolka Minnesota, waxaana saacado ka hor soo gaaray Masjid Towxiid duqa magaalada St Paul, kaasi oo sheegay in marnaba aanan loo dulqaadan doonin beegsiga goobaha cibaadada ay soo noqnoqdo. Cali Indhayaxaas, Universal TV, Minnesota.